Waan ogsoonnahay waxaa soo dhow wakhtigii ooy carruurtu u fariisanayeen imtixaanaha. Waxaan u dirayaa inta carruurta annaga reer Wajeer oo imtixaanka u fariisanayso iyo macallimiinta wax soo bartay iyo inta imtixaanka markay qaadanaan kor joogtaba in ay ku guulaystaan imtixaankaasi, insha Allahu tacaala, oo kuwii natiijo fiican ka keena ay noqdaan. Waxaan ugu baaqayaa in aan imtixaanka ka ilaalino musuq maasuq, aan ka ilaalinno. Carruurtan way soo dadaaleen. Waxaan rabnaa qof walba wixii dadaalkiisa aad soo maray, wixii dugooy inaad helo. Waxaa masiibo noqonaysa cunug intaas soo maray in berri laga kaansala natiijadii oo loo kaansala nidaamkii ayaa musuq la geliya in la dhaho. Marka aan iska ilaalinno, aan carruurtaas ku kalsoonaadeeno. Macallimiintan waxaan leenahay waa dadaasheen, ilmaha fara inay isku kalsoonaadaan si aan looga kaansalin imtixaanka, insha Allahu tacaala. Waanu u ducaynaynaa in ay natiijo fiican ka wada keenaan, inay ku guulaystaan biidnillahi alkariim.